Ugu dambeyn, mar walba waxaan jeclahay wanaagga, sababtoo ah qof muslimna ahay. Haddii xumaata aa rabtana, sidoo kale diyaar aa lagu leeyahay, maqal iyo muuqaal weliba, adoo wejigaa la kasaynin inaa wejigaa dadka baro xitaa waa ku fududeynaya taas, free aan dadka ugu baraa macnaha ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan taagsan Maxamuud aamusna waryaa videoan duwaya wasakh yow waa hadle maxaa waaye videoan saamudo hoos aragteen waaye. Videoga Amiir Qurux waan ka saari, macnaha videoga sababta ugu saari sheeka dheer way horta. Haddii waa idinka sheekeynaan dhaho waqtigaa dhammaanayo, laakiin videogaas aad u dheeraada ma rabo. Wax yar aan rabaa in aan ka hadlo, sidoo kale aan ka baxo. Marka sababta ugu saari sabab kale ma aha, videogaas waxaan ugu saaray maadaama qof social media ku jirin wejigiisa aan soo qaatay, waxaan isdhahay xoogaa waa laga fiican yahay. Dadaaba ka dhigeenba videoga hanjabaad dartiisa ama an inaa cabsadi aan ugu saaray. Never ever, qofkaas Kamaal ma ahayn. War aniga maskaxday wixiin ka maago tan muujada tan yar wixii aan ka maaga aan sameeya. Qof aniga hadal aan ka dhegaysanay malaha. Haddii xanaaqab kaba sii daran, markaas wax aan loo baahnayn waab sameeyaa. Laakiin intaan xanaaqin waxaa fiican sheekada inaan inta lagu damiyo. Video waan ka saari, dib aan u fikiri. Inkastoo video markii hore aan ku adkaystay, sababta aan ugu adkaystan waxay ahayd marka hore dagaal dagaal iyo caay aa liigu soo galay. Anigana ma jecli, straight aan jeclahay. Laakiin markii hore haddii toos igu soo gali laheedeen videogaas qof aan social media ku jirin aa wejigiisa soo qaadatay Kamaalo ka bixi, markaas xaal waa la gaari lahaa ama xal fiican la gaari lahaa. Laakiin waxaan aad uga xanaaqay kooba in caay liigu soo galo. Okay, aniga ku adkaystay wiil intaa ka salaama kuley DJ-ga aa si fiican ila hadlay. Markaas waan ka saaray videoga, waanba ka saaray. Maxuma in la dhaho macnaha video Kamaal gabar aa u booteys aas ka saaray. 100 leh iska dhaaf, 200 ay booteynaya aan ka saarayni. Yani qofka marba haddii si wanaagsan wax loo fahamsiiyo, wax walba fahmi karaa markaas. Marka hadda video anoo ka saaray, maxaan soo dhahay video markiin ka saaray? Ani waxaan dhahay aniga mar walba waxaan jeclahay straight. Haddii qofka khalad khalad ama xoog igu imaado waan xanaaqa, haddii xanaaqan wax walba sameynaa. Intaas yaraa gubatee miya kana ku raaxaysta macnaha. Dadaa is haysani caadi waay, taas waa la isqabsadaa. Laakiin waxaaba ani iga xanaajiya waxa waaye famila la gaaraa, khabiil khabiilaa lagu faanaa. War khabiil maxaa la Istanbul la joogaa, adresskaaga iisoo dir, adresskaaga carsheeg. Haddaan ku sheegaa adreska yaa wax ka qaadee. War niyow, adduunkan waxa waaye khabiilkan oo waxa waaye Soomaaliya laga soo baxaa, qurbaa la imaanaa, khabiil waxaa loo malaynaa wax weyn. War khabiil ani ma aaminsani, waxaan aaminsanahay nafsadeyda ama nolosheyda. Videogaas haddaa idin sheegaa waan ka saari, laakiin haddii sheekadan saas usii socoto, wallaahi dhaar ma aho, videogaas intaan soo fasaxo weliba waxyaabo badan aan ka gaabsanayay aa jiro, waxaas dhanna musalsalaan ka dhiganaa macnaha. Videogana waa idinkugu dambeysaa. Haddii hadal aan maqlo videogaas intaan private ka saaro aan musalsal bilaabanayo, xisaabta ku darsada. Midda kale waaba caadi, rag ha soo xifaaltamo ama rag waa isku xifaaltami karaan, laakiin naagaa la yaabanahay naago. War ani dumar ma caadaysa inaan la tirsado, laakiin kaaga sii daran waxaas dhanba waxaa la yaabanahay kulaha nin caanaa tahay, nambarkaan haaya, qoraal oo adi soo qorin aa soo qoraa kulahaa, screenshot qaadaa, TikTok aa dhex keenaa. War ani ceebta aa sheegaysid Kamaal ceebe intaas dhahaysid, war ceebta ani mar hore ma aragtay, ceebta hoos markay joogto intaa ka istaagsanaya. Wax walba samee, kan wixii maskaxdaas askamaa kaliya samee. Midda kalena hal mid aa idinku sii daro, bini aadanka khalad waa galaa, khalad khalad lagu saxaayo weligiis baba la arkin be. Khalad qof waa galaa, si wanaagsan aa loola hadlaa, laakiin xumaato haddii meesha aa keento, qofka xumaatada aa la imaadina adiga askaa madax adag yahay, meesha xumaata waa sii weynaanele. Waxaan kusoo gabagabeynaa hadalkayga: wadda walba xumaata ku bilaabat xumaatay ku dhamaanee, wadda walba sidoo kalena wanaag ku bilaaday wanaagaas ku dhamaanaa. Anigana xumaatada iyo wanaagaba mar walbaba waa u bareeraa, diyaaraan u ahay. Hadalka hadda aan ku hadli ma aha ama inaan ka wado micnaheeda ma aha in arrinta sii fogaato ama hanjabaad ama xanaaq. Hadalkayga dadka ku socdo si fiican ay ii daawanayo, waa ogahay hadda waa ay daawanaysaa. Waxaan aan sheegay dhan idinkaa usoo baxay macnaha. Haddii kow aad six laheedeen inta ma isla gaari laheed. Midda kalena si general ah u hadlaa, macnaha mawduuca ma quseeyo hadalkaa ku hadlayo. Xumaatada sideedaba waxay xumaata tahay markii xumaata lagula soo galo, laakiin adoo saxan haddii xumaata lagula soo galo, markaas inaad sharaftaada difaacatid waajib naftaada saaran waayo, dembin markaas oo gaara. Ugu dambeyn, mar walba waxaan jeclahay wanaagga, sababtoo ah qof muslimna ahay. Haddii xumaata aa rabtana sidoo kale diyaar ah lagu leeyahay, maqal iyo muuqaal weliba, adoo wejigaa la kasaynin inaa wejigaa dadka baro xitaa waa ku fududeynaya taas, free aan dadka ugu baraa macnaha ahay. Videogana intaa kusoo ogana kumaasantihiin maadaama waxaa dhamaysteen muuqaalkan. Muuqaalka xiga inta aan kulmi xatina bash bash barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.